Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Garale dadkuna qaar wa sida gadaaso, garale dadkuna qaar wa sida gadaaso. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Gudgudaha hilaacuba gudbarwaaqa oo daaye godlayin daruuru. Gudgudaha hilaacuba gubarwaaqa oo daaye godlayin daruuru. Iyo diriiran gaagixin iyo diriiran.
Qodobka koowaad dhegaystayaal waxaynu ku eegi doonaa carruurtaada ka ilaali fadhiga badan si ay uga badbaadaan xanuunka macaanka iyo buurnida. Xarunta wacyigelinta caafimaadka ee federaalka Jarmalka ayaa soo saartay digniin caafimaad oo ay ku sheegayso in fadhiga badan iyo xarakaadka carruurta ku yaraada ay sababto buurni iyo xanuunka macaanka iyo dhibaato dhinaca fahamka maskaxda. Digniinta xaruntani waxaa lagu sheegay in isticmaalka ciyaaraha elektaroonigada ee waqtiyada dambe ay carruurtu aadka u isticmaasho, sida kuwa lagu ciyaaro telefoonka gacanta ee casriga, muraayadaha fiidiyowga iyo kombiyuutarka ama qalabka kale ee loogu talagalay, inay ka mid yihiin sababaha ugu badan ee carruurta ku keeni kara in xarakaadkoodu yaraado. Sidaasi awgeed ay waajib tahay waalidiintu in ay xakameeyaan waqtiyada ay carruurta ay u fadhiisanayso ciyaartooda, islamarkaana ilmaha lagu dhiirigeliyo in uu waqtiyada qaar bannaanka ama hawo fiican ama furan uu ku soo qaato. Waxay digniintu sheegaysaa in ilmuhu uu celcelis ahaan waqti aan ka yarayn 1 saac iyo badh maalin kasta ciyaaro ama xarakaad jidheed sameeyo, iyadoo tusaale u soo qaadanayna jimicsiyada jirdhiska ee da'da ilmaha ee ku habboon. Xarunta wacyigelinta caafimaadka federaalka Jarmalku waxa ay digniinteedan ku sheegtay in jirdhiska kasakow in ciyaaraha jirdhiska oo ay ka mid yihiin ku ciyaarista baaskiilka, dabaasha, orodka iyo noocyada kubaddu ay ilmaha baraan dulqaadka, maskax furnaanta iyo welibana isku dheelitirnaanta, iyo sidoo kale inuu noqdo qof firfircoon oo bulshada inta ugu badan ku dhex jira, waxna ku soo kordhiya, hadhowna aan ka qaloonin, taasi oo u sahlaysa ilmuhu inuu bulshada si wacan ula qabsado, fahamkiisii aqooneed, kii bulsho iyo kii maskaxeedba uu koro. Haddaba dhegayste, waalid kasta waa inuu ilmihiisa inta ugu badan uu ciyaarsiiyaa ciyaar u soo kordhinaysa jirdhis iyo maskax furnaan iyo inuu bulshada hadhow uu dhexgeli karo.
Hore aynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Haweeney khabiir ku xeel dheer nafaqada oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa sheegtay in liinta baydariinta loo yaqaana ay fure u tahay caafimaadka iyo quruxda jidheeda qofka. Emic Rice waxa ay sheegtay in liintu ay hodan ku tahay vitamin C oo la ogyahay inuu kaalin mug leh ka qaato xoojinta habdhiska difaaca aadamaha, taasi oo ka hortag u ah xanuuno badan oo u gudba iyo hargabka xilliga jiilaalka, iyada oo intaas ku dartay in vitamin C uu caawinayo dhismaha maadada borotiinka ee collagen oo keenta in jidhku uu geejismo, sidaa awgeed uu qurux badnaado. Waxaa kaloo liinbaydariinta ku jira brofitamin loo yaqaano beta contrate oo marka uu jidhka galo isu bedela vitamin A, sidaasi awgeed caawiyo awoodda uu jidhku u leeyahay dib u cusboonaysiinta unugyadiisa. Liinbaydariinta oo leh aysiidho kala duwan iyo maadooyin muhiim u ah jidhka oo la dagaalama hargabka ama noocyada durayga ee kala duwan, gaar ahaan xilliga qaboobaha, ayaa sidoo kale jidhka siisa maadada selemon oo haddii uu jidhku waayo ama ay ku yaraato keenaysa khatar ah in kansar bilowdo. Marka intaasoo dhan laga yimaado, daraasad lagu sameeyey dalka Kanada ayaa lagu ogaaday in liinbaydariintu ay caawiso la dagaalanka buurnida iyo ka hortagga xanuuno ay ka mid yihiin iyo adkaanta xididada dhiigga oo ah sababta ugu badan ee keena wadna xanuunka iyo dhiigga oo xidhma maskaxda. Tijaabooyin ay cilmibaarayaashu sameeyeen ayaa muujisay in liintani ay awood u leedahay in ay burburiso dufanka jidhka ku ururi lahaa ee keena kristalka iyo xanuunada kusii lamaan ee ay ka mid yihiin insulinka iyo sonkorta oo dhiigga ku badata, beerka xaydha yeesha iyo wadna xanuunka. Waa tahay dhegaystayaal, dhinacii suugaanta ayaynu markana jalleecaynaa.
Kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, wuxuu galowgu luqdiyo foodhida u laliya waa leexa roobwado. Kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, kulabaynleelaydhisagoon lixaadin, wuxuu galowgu luqdiyo foodhida u laliya waa leexa roob wado. Aniguna ladadyada, aniguna ladadyada, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay. Waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, gacan lacday gadhayn ubadkeeda ugu laasha walaxa u gooniya. Waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, waxay xuunsho lolida meelan lug socotiyo, gacan laacday gadhayn ubadkeeda ugu laasha walaxa u gooniya. Anna lahaashadadiyo sidii qaalin layliya waxaanu la lagdamayaa, sidii qaalin layliya waxaanu la lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, Luriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay. Wuxuu xiidku labalaba kiyon lama dooday, wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn, lamaanaha u yahay laylkii u go'a waa lulo la'aanteed. Wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn, wuxuu xiidku labalaba kiyon lama doodayn, lamaanaha u yahay laylkii u go'a waa lulo la'aanteed. Anna lahaashadadiyo, anna lahaashadadiyo, jacaylkaygu la xosbaxay waxaanu la lagdamayaa, jacaylkaygu la xosbaxay waxaanu la lagdamayaa. Waa luriyo, waa luriyo cashaqa, waa luriyo, waa luriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay.
Waa tahay dhegaystayaal, markaynu heestaasi intaa kaga nimaadno, xubnihii aan idinku talagalnay ayaynu hore ugu sii socon doonaayo. Waxaa idinku soo maqan qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena Arooryada Subax Wanaagsan, talo ku saabsan habka ugu fiican ee uu qofku u waajihi karo waayaha nolosha. Qoraa aqoon-yahan ah ku xeeldheer cilmiga bulshada oo magaciisa la yidhaahdo Stephen Covey ayaa soo saaray qaacido cusub oo ka hadlaysa nolosha aadamaha iyo isgadgadiska waayaha. Waxa uu aqoon-yahankani aaminsan yahay in haddii aad raacdo qaacidada oo uu ku magacaabay 90 ayaa u dhigmo 10, waxa ay wax badan iska bedeli doonaan noloshaada ama ugu yaraan aad gacanta ku hayn doontaa jawaab celinta dhacdooyinka kugu xeeran. Haddaba qaacidooyinku waxay kala yihiin: 1, 10% ka mid a dhacdooyinka noloshaadu waajahdaa waxa ay ka baxsan yihiin doonistaada. 90% ka mid a dhacdooyinka noloshaaduna waxay ku xidhan yihiin hadba jawaab celintaada aad bixiso. Taa macnaheedu waa in 10% ka mid ah dhacdooyinka murugada iyo warwarka nolosheena ku reeba ee dhaca ay yihiin kuwo aan ku iman doonisteenna, islamarkaana aanaynan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, waxba kama qaban karno gaadhigeenna oo xumaada, ama keliya waxa aynu ka fikirnaa xalinta xumaanshiyaha ku yimid. Waxba kama qaban karno saaxiibka aynu la ballamayna xilliga ballanta dayacaya, iyaga oo laga yaabo in ballanxumadka saaxiibka iyo cilada sida kediska baabuurkaaga ugu timid in ay dhantaalaan barnaamijkii maalintaas ama isku dhex daadiyaan qorshahaagii aad maalintaas oo dhan ku howlgeli lahayd. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa caano daatay dabadood la qabay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka biyaha badda u leeyihiin caafimaadka. Faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin caafimaadka jidhka iyo maqaarka. Waxa ay dawo aad u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha, roomatiisanka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca sida xasaasiyadda kala duwan ee maqaarka ku dhaca. Waxa ay khubaradu si gaar ah hoosta uga xariiqeen in biyaha baddu ay caafimaadka aadka ugu fiican yihiin marka uu heerkulkoodu yara diiran yahay oo xilliga xagaaga. Khubarada arrintan baaritaanka ku sameeyey oo sii iftiiminaya qaabka ay biyaha baddu ugu fiican yihiin caafimaadka ayaa sheegay laba sababood. Biyaha baddu waxa ay yareeyaan miisaanka jidhka, sidaasi awgeed waxa ay hoos u dhacdaa culayska saaran xaglaha, laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keena. Marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsoomayso, waxa miisaankiisu noqdaa 6% ilaa 10% keliya inta uu marka hore miisaankiisu ahaa, taasi oo u fududaynaysa inuu xaglihiisa si sahal ah u dhaqaajin karo, jimicsiyo badanna samayn karo, taasi oo haddii uu joogteeyo si aad ah u ridda miisaankiisa. Biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jidhka muhiim ugu ah. Waxaa ka mid ah sodium, calcium iyo potassium, kuwaasi oo marka ay xaraaradda biyuhu gaadho 30 ilaa 35 digrii inay maqaarka ka gudbaan hoosna u gaadhaan xaglaha qofka. Ugu dambeyntii, waxa ay khubaradu caddeeyeen in biyaha baddu ay maqaarka kusoo kordhiyaan dhalaal iyo in midabkiisa dabiiciga ihi furmo, waxaanay dhisaan furfuraan firfircooni badanna ku abuuraan habdhiska muruqyada ee qof.
Gayaanka gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Ogow geeda soo bixin.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Arooryaada subax wanaagsan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idin leh nabadgelyo.
Geesiga hayaankuba goorgaaban adigo guri waayay laga baxay. Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina ku dhacay. Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina ku dhacay. Irtabageedaan la jariniyo ogow lama garaacaan. Irtabageedaan la jariniyo ogow lama garaacaan. Gu'i waaye inuu jiro, gu'i waaye inuu jiro. Garalee dadkuna qaar wa sida gadaaso. Garalee dadkuna qaar wa sida gadaaso. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Gudgudaha hilaacuba gubarwaaqa oo daaye godlayin daruuru. Gudgudaha hilaacuba gubarwaaqa oo daaye godlayin daruuru. Iyo diriiran gaagixin, iyo diriiran gaagixin, hugan tahay xareeduna. Iyo diriiran gaagixin, iyo diriiran gaagixin, hugan tahay xareeduna. Dhulkaba meel gawaano ogow geeda soo bixin. Dhulkaba meel gawaano ogow geeda soo bixin. Gu'i waaye inuu jiro, gu'i waaye inuu jiro. Garalle dadkuna qaar waa sida gadaasiye. Garalle dadkuna qaar waa sida gadaasiye. Gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal. Gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal. Marna.
Tahay gayaankee labadaba garansani isa guursan maaye taasaad niyada gelin. Gasariraa noqonine marinaynu nahay gacal, gasariraa noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankee labadaba garansani isa guursan maaye taasaad niyada gelin.
Marti goor xun socotaba gurigaaga uu madhan adigoon gasinahayn. Marti goor xun socotaba gurigaaga uu madhan adigoon gasinahayn. Iyo gaabanoo wadhi, iyo gaabanoo wadhi, geeluna irmaanayn. Iyo gaabanoo wadhi, iyo gaabanoo wadhi, geeluna irmaanayn. Dadkaba gobol aan la qadiniyo ogow gibilma dadsha. Dadkaba gobol aan la qadiniyo ogow gibilma dadsha. Loo gowracaa jira, loo gowracaa jira. Xagga fina ujeedadu waa sidaa gadaydo. Xagga fina ujeedadu waa sidaa gadaydo. Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqo guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqo guudkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Hadalkeena googa cadaale hagaynine aniguba gantaalo. Hadalkeena googa cadaale hagaynine aniguba gantaalo. Haddii ay ku gaareen, haddii ay ku gaareen, gacan baan ku siin lahaa. Haddii ay ku gaareen, haddii ay ku gaareen, gacan baan ku siin lahaa. Galaadiyo nasiibkuna ogow gaadmayoro. Galaadiyo nasiibkuna ogow gaadmayoro. Midna laguma gaari, midna laguma gaari. Garale dadkunaqa ma sida gadaaftiye, garale dadkunaqa Gadaasiye gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal, gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankey labadaba garansane guursan maaye taasaad niyada gelin. Gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal, gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankey labadaba garansane guursan maaye taasaad niyada gelin.
Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marnahay gaanka. Gaar ahaana caashaqu guurkaaga igu shada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal, gasarigaa noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankey labadaba garansane guursan maaye taasaad niyada